Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa xilkii u kala wareejiyey maanta maareeyaha cusub iyo maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha gobolkan Gabiley. Xafladan oo uu ka hadlay maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Gabiley ayaa uu ku garnaqsaday, islamarkaasina waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
21-kii bisha lixaad barasaabku wuxuu xidhay xisaabtii baanka ee maxaan dhaha wakaaladda. Waxa weeye waxaa ku socotaa wakaaladdu dee shidaal bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay shaqaalaha hawsha wadaa baahi bay qabaan. Waxay ahayd waxa ku dhacay lockdown baa runtii ku dhacay. Haddaan maanta shidaal diri waayo, ilaan mashiinadu raashin bay u baahan yihiin, haddaan diri waayo biyaha magaaladu biyo kaban mayso, waa xaqiiq weeye. Maxaa lagu haleeyey 15 cishaa ka soo wareegtay iyo in ka badan weliba maalintii aniga xilka layga qaaday? Waxaa lagu haleeyey ummaddaa dhan ee biyaha u baahan iyo magaaladaa dhan. Anu wax lagu haleeyey intaa ma garanayo, waayo hadday biyuhu joogsadaan mas-uuliyad darrada ka imanaysa waan dareemaynaa, yani waxa nabadgelyada waxa ku dhacaya haddii la joojiyo biyaha. 10,000 oo qof oo jareekaana sitaa markay magaalada laamiyada saa u wareegaan, bal xaaladdu say noqonaysaa, nabadgelyadu say u noqonaysaa? Bal hadda aad u fiirsada. Waxaan loo baahan yahay mas-uulku caqli iyo inuu keeno arrin inuu keeno. Ani in xilka layga qaado waa sax, waxay ahayd xataa haddii aniga lai garan waayey in ku-xigeenkayga loo awood loo siiyo inuu hawsha wado. May dhicin taasina. Yacni waxaanu ku wadnay isxalqaan baanu ku wadnay. Haddaanay kaalintuna siino inayna caawin oona intaa naga ogolaana, dee maanta waxaa ka dhacay magaalada nin walba uu qiyaas kara wax ka dhici karayay. Laakiin waxaan u mahad celinayaa Khadiija oo mas-uulka kaalinta ah inay naga qaadatay inaanu hawshaa intaa ku wadno oon waxeedii maxaan bakhtiyaa nasiib ka dhigno. Way naga ogolaatay runtii, mas-uuliyadda iyadaa qaadatay. Waa agoon, kama maarmi karto hantida yare wakaaladda kaga maqan, meel kale lagama sugayo, halka laga keenayo waa halkan. Marbana mas-uulka jooga ayay saaran tahay inuu wixii ka fargareeyo. Waayo anuu shaqo socotay baan ka tegey, rotiin bay ahayd, wax kastaa ha jiraan, waan ku waday, 3 sanood baan kusoo waday. Dhibaatada maanta taalla may ahayn tu imika bilaabatay, 3 sanood baan kusoo wadaano.
Sidoo kale waxaa ka hadlay maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay wakaaladda biyaha ee magaalada Gabiley.
Waxaa kaloo insha Allah ku dadaali doonaa inaan hay'adaha dowladda dhammaan, sidaa uu sheegay maareeyo horena, dhammaan hay'adaha dowladda aan maanta aan biil ku taagan ma bixina insha Allah. Iyakana waxaanu halkan amar, sida wasiirku dee maamulkii horena sheegay, aan ku dadaali doonaa inay siday biyahaas kasoo bixin lahaayeen, waayo dee suurtagal ma aha in dee waxqabadna laga doono, kharashna laga doono. Anigu ogin kharashka wakaaladdu badan yahay oo shidaalka ku yataan laga baxayn institutionka ugu weynaa dowladdu haddana aanay biyo bixin. Iyadana insha Allah waxaan ku dadaali doonaa in dhammaan institutionka dowladdu iyaguna biyaha ay soo xareeyaan. Arrinka deyntana insha Allah waxaan ka wada tashan doonaa sidii dee wixii suurtagal ah wasaaradda iyo maamulka gobolka iyo sidii, maadaama dee wax deyn badan taagan tahay, taana iyadana sida maareeyo hore sheegay in dee lasoo hubiyo oo wixii haddii hay'adahay khuseysaa deedna wixii deyn dhaba noqdan insha Allah si loola wareegayay iyo sidii dowladda dhexe iyo dowlad iyo wakaaladda iyo dowladda hooseba laga qeyb qaadan lahaa insha Allah sidii hawsha deynta taaganna wax lagu qaban lahaa.
Ugu dambayntii waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley iyo wasiirka wasaaradda biyaha Maxamed Muuse Diiriye.
Ugu bushaaraynaya markaa maareeyaha cusub, haddii 3000 oo guri ay ku jireen ya inay kuu dhabalgaroobi doonto, ceello kuu qodan yahay marka cusub oo lagu soo xidhiidhinaya, beebabkii iyo biyogelintiina lagu diyaarinayo, taa ku biyacab. Waxaase loo baahan yahay maamul adag, maamul adag oo dee ka doonta dadkan biyaha loo geliyey. 3000 oo guri halka biyaha laga geliyey, ha intan maahe labanlaabkeed bay mushaarka siin karta haddii lasoo urursado. Reer Gabiley waxaan leeyahay ha shaqayso oo wakaaladdu ha idiin shaqaysa, biyaha bixiya. Qolada dowladda ee dhexena waxaan leeyahay, barsaab ku-xigeenka halkan nagala joogo, war qoladiina dowladdiina dee biyaha siiya wakaaladda si ay u shaqayso idinku adeegto. Haddii la bixin waayo way isla fadhiisan dee taa Maxamed sheegayo, Maxamed uu ka yar gaabiyey inuu ka qaato dad kale dee lacagta, ama tol ahaan ha ugu turo ama waaryaade ama ha ka noqoto ama shaqaaluhu hala shaqayn waayaan, inuu ka gurtay dee ahayd. Markaynu runta u noqono, Maxamed inuu lacagta ka gurto dadka yahay, xaguu ka keeni hadda? Ma anaga dowladda kabi? Iyaga wakaaladaha lama kabe, iyaga wax soo saara, dowladda wax tara, iyagaan wax ka doonaynaa inay kabaan.
Oy soo kobciyaan muxuu ahaa degmada iyo gobolka ay joogaan.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.